Dhammaan dadka reer Galmudug meel ay joogaanba habeenkaa weyn ee taariikhda Galmudug ku suntan ee ah 14-kii Agost, 18 sano kadib aasaaskii Galmudug, waxaan leenahay reer Galmudug meel aad joogtaanba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Sharaf bay noo tahay meel aan joognaba dabaaldegga iyo dabaashaadka 14-kii Agost ee dadka reer Galmudug si weyn u muujiyeen. Waxaan leenahay waa u qarantiin dadka reer Galmudug inay 14-kii Agost sidaas weyn u xustaan. Aad iyo aad baan runtii aynu ugu bogaadinaynaa meel kastay joogaan reer Galmudug baraarugga iyo dabaaldegga iyo sida ay u muujiyeen. Intaas kadib markaan uga baxo, walaalayaal, mudanayaal iyo marweyn, waxaad og tihiin Galmudug waxay soo martay maraaxil dheer, wakhtiyo kala duwan, geedi socod dheer. Maalinba meel bay soo joogtay, caqabado badan ayaa Galmudug u yaallay, kuwana waxaa loo dhigayey intay soo socotay. Ilaahay fadligiis caqabadihii Galmudug u yaallay waa muddo ayaa Ilaahay subxaana wa tacaala nagu guuleeyey oo laga soo gudbay. Sidii looga gudbay iyo sidii wixii laga soo maray sharaxi mayo, qaabab kala duwan baa looga soo gudbay. Kuwii loo dhigayeyna oo mar walba lala jeclaa jallaafada, iyagana waa ka soo tallaabsamay. Dadka reer Galmudug dowladdooda iyo shacabka reer Galmudug dal iyo dabad iyo gacmahaas haysta. Waxaa ugu horreeyey xilka markaa nimi Galmudug, waxaan dhisnay xukuumad ka kooban kooxo kala duwan oo kala aragti duwan oo aragtida ku kala fog. Waxaan u jeednay ama aan runtii filaynay waxay ahayd inay shaqeeyaan khilaafka iyo kala qaybsanaanta iyo tabashooyinka iyo caqabadahooda ay ka wareeyaan meesha. Waad la socotaan in bisad iyo dooli jeeb laysku keenay, waa lagu guulaystay. Quruxda Galmudugna waxay ka soo bilaabatay halkaas. Maalintaa iyadaa oo xukuumaddaas kala aragtida dhisaynay, runtii Galmudug waxay u qaybsaneed maamul ahaan waa kala qaybsaneed, amni ahaan waa kala qaybsaneed, dhaqaal ahaan waa kala qaybsaneed, si walba ayay u kala qaybsaneed. Waxaan bilownay isla markaas inaan sameynay dib u heshiisiin dadka reer Galmudug laga dhex sameeyey. Waxaa la mideeyey siyaasaddii markii lasoo xaliyey, waxaa la mideeyey amnigii, waxaa la mideeyey maamulkii, waxaa la mideeyey dhaqaalihii. Halkaasa ka dhaqaaqay Galmudug. Markaas kadib waxaan u dhaqaaqnay dhismihii iyo dib u dhiskii dalka. Halkaasaan baahiyihii kuwii barweerkii lahaa iyo dhismihii heeraha dowladda ayaan u dhaqaaqnay. Ilaahay fadligiis waxaa laga howlgalay saad u socotaan dhowr jeerna waa sharaxnay. Wixii nagu badnaa oo nagu dara waxay ahaayeen Caafimaadka, waxbarashada iyo biyaha marka laga yimaado amniga. Waxaad og tihiin maalintii xukunka aan nimi, maanta aan xafiiska nimid, waxbarashada markaan ka bilaabo, waxaa dugsiyada waxbarashada aadaysay 22,000 oo arday. Waa fadhiyaa wasiirka waxbarashada. Caaway ardayda waxbarasho aadda ee reer Galmudug waa 115,000 oo arday. Caafimaad goob deegaannimo u suuraysan oo deegaan la yaqaan ah oo aan laga hirgelin goob caafimaad oo caawa MCH lahayn Galmudug ka mid maahan. Baahidii biyaha iyo mushkiladihii jirtana oo biyahana wax badan baa laga qabtay, baahi ma dhammaato. Inta waxa aan sheegayno baahi way jiraysaa oo bini aadamka wala samaysanba. Waxaa la dhisay xafiisyadii wasaaradihii, xafiisyadii dowladda, maamulada iyo dhammaan xarumihii dowladda, kuwa dhisan iyo kuwa hadda socda isku jiraan. Waxaa ka mid a caaway madaxtooyadan aad arkaysaan ee anigu hadda aanan tilmaamaynin sida ay tahay ayaa ka mid a dhismayaashii iyo horihii lagu guulaystay. Galmudug inay ayadu kaliya hawsheeda kuma howlanayn, intaasna waxaa dhinac socday Soomaali shirarkii soo dhacayay 90% waxay ka dhacayeen saad og tihiin Galmudug. Waa isku keenaynay, waa isku jiijiidaynay. Reer Galmudug guud ahaanna waa ku ammaanayaa, shacabka caasimaddana si gaara waa ku ammaanayaa martigelintii iyo soo dhaweyntii ay Soomaali soo dhaweeyeen. Odayaashii iga horreeyaa sharaxay, taas waqti ku dhuun maayo. Waxaa la dhisay dhammaan golayaashii deegaanka oo degmo kasta oo Galmudug ka mida caawa waxaa jooga doorashooyinkii koobnaa meeyar iyo maamul lagu doortay doorashadii golaha deegaanka. Haddana waxaan rabnaa inaan si buuxda awoodda ugu celino shacabka oo ay shacabku maanta kadib soo doortaan madaxdooda ka bilow dowladda hoose ilaa iyo madaxweynahooda. Waana la yidhi odayaasha halka ka hadlay qayb ka mida waxay yidhahdeen, weliba ugu dambeeyey guddoomiye ku-xigeenkii hore ee baarlamaanka Mahad Cawad saaxiibkeen wuxuu yidhi doorashaan gelaynaa qofkii awlaad 24 sanaan soo gaaloo yidhi mid dhan laho oday la shukaaminayo iyo mid la kala sheeganayo iyo mid tabasho laga qabo. Waa sidaad guddoomiye u sheegtay, annagana halkaasay noo joogtaa, shacabkaan u geynaynaa haddii ilaahay awoodda si ay cidda wax u qabatay iyo cidda aan wax u qaban u kala doortaan oo oday dambe wax ugu soo xulin. Waxaa wada shaqayn buuxda naga dhexaysaa dowladda federaalka Soomaaliya. Mar kasta oo ay wixii dowladda haddana intaan jirnay waxaan la leenahay wada shaqayn. Waxaan sidoo kale wada shaqayn, isla shaqayn, wada qabsi si dhow u wada leenahay maamulada dalka ka jira, gaar ahaan kuwa deriskana ah. Galmudug xukuumaddeedu xukuumad khilaaf iyo qalalaasa taqaan maaha. Annaga waxaan ka shaqaynaa dowlad dhiska, horumarka, khilaaf la'aanta iyo midnimada. Marna anagu qayb kama noqono khilaaf iyo kala qaybsanaan. Galmudug waxay hormuud u ahayd dagaaladii lala galay khawaarijta saad ogtihiin ee ugu dambeeyey, oo ay runtii kaalin muuqata oo door weyn ah bay kaga jirtay. Waxaad og tihiin 5 bilood muddo ku dhow in madaxweynaha jamhuuriyadda ay saldhig u ahayd Galmudug oo dagaalka ka hogaaminayay. Taasna waxay ahayd dee xulkii loo xushay Galmudug Inay tahay goobtii labada heer dowladeed ku shaqay lahaayeen. Waxa uun runtii ay ahayd guul weyn oo la gaaray. Waxaa la xoreeyey deegaano badan sida caawa halkan laga xusay. Inta ku hartay khawaarijtana Ilaahay waxaan ka rajaynaynaa, hawshu waa socotaa, haddana dardar baa la gelin doonaa. Waxaan rajaynaynaa inay wakti aan dheerayn lasoo gabagabeeyo. Khawaarijtuna naflacaari waa gabaabsi. Mar kasta oo runtii gacanta la saaray waxaa laga soo hooyay guul weyn. Ummadda Soomaaliyeedna waxaan leenahay, siday noo ahaan jirtay ama ballankugu ahaa, war aan iskugu tagno oo aan meel waa dhow yihiine aan dhammaystirno. Mudanayaal iyo marweyn, waxaa socda, saaxiibkay Cabdi Axmed ayaan ku harqabsanaya, wuxuu yidhi labaa kugu dhiman. Labadiiba wuxuu ku sheegay dekedii iyo aeroboorkii. Horta aeroboorradii dhe Cabdi Axmed waa kuu saxayaa. Horta marka koowaad dekedii waxay joogtaa meeshii ugu dambeysay. Dadka reer Galmudug, ganacsatada reer Galmudugna maalgashigoodii iyo go'aankoodii inta qaateen ayay ficilna u bedeleen oo caawa dhaqaalaha ay ku talagaleen akoon ugu jiraan. Heshiisyadii ay la gelayeen kambaniyo caalamigana way la galeen, oo waxaa kaliya oo caawa u dhiman waa inay kambanigii dhismaha dekedda samayn lahaa ay qaataan, qalabkiina lasoo raro. Sidoo kale ayrabooro ayaa dhismahoodii hawshoodu socotaa, laakiin waxaan si gaara u xusayaa ayraboorka caasimadda. Dhowr jeer baa arkaa dad, horta Ilaahay mahadiis, kuwa dhahay ayraboorkii lama dhisin. Horta Galmudug oo nala leeyahay caawa ma joognaa, meel heblaa kaa dhiman, ayadoo wax la sheegaba meel la sheegay jiri bay soo martee. Horta caawa meel heblaa kaa dhiman ma la joogaa? Aeroboorkana kambanigii la siiyaa fadhiyo caaway, shaqay ka soo qabteen, waa gabagabay maraya. 5 bilood gudahood waxaa laga yaqaanaa iyadoo ay degaysa diyaaradaha ugu caalamisan ama waaweyn baalka adduunka. Waxaan rabaa halkaan inaan uga mahad celiyo caaway ganacsatada reer Galmudug, oon idhaahdo waa ganacsato ka soo gudubtay dhaliilo la dhaliili jiray, go'aan qaatay. Waxaan leeyahay waa mahadsantihiin, xolihiinna iyo maalkiina Allah idiin barakeeyo sidaad isugu taagteen kaabayaasha dhaqaalaha oo go'aanka u qaateen. Dowladduna inta aad u baahan tihiin iyo waxa aad ku leedihiin bay mar kasta ila geer taagantahay, sida hore idin baa taagneed. Waxaan leeyahay runtii waa hawl weyn oo aad iyo aad iyo aad mudnaan u leh. Waxaan rabaa halkan inaan idhaahdo ugu dambayn waxqabadka Galmudug halkan caawa lama tirinaayo, laguma soo koobi karo. Waxaa ku filan inuu caawa Cabdi Axmed Dhagdheerna yidhi labadaas ay ka dhiman. Marka waxqabadkayga halkaas caawa joogaayo, annagu faahfaahin badan oo kale ka bixin mayno. Waxaan rabaa inaan halkan baaqiga lagu soo jeediyo ugu dambayn dadka damaca kale siyaasadda. Dadka hadda damaca kale xaq bay u leedihiin inaad damac kale ka yeelataan, laakiin waxaan rabaa Galmudug waa ka soo gudubtay xilligii qof danlihii dantiisa ku dhibaatay jiray. Dadka reer Galmudug dal iyo dibad waana baraarugsan yihiin, waana soo joogaan, dantooda iyo dandarradooda waa kala yaqaaniin. Waxaa meeshaas ka reeban dadka qaarkii waxyaaba hadda lagu arkay ama de ay hadda ku soo baxeen ama ay caan ku yihiin. Waxaa ka reeban hub, waxaa ka reeban abaabul dhalinyaro, waxaa ka reeban wax u eg saansaan horay loogu soo daaray oo laga soo gudbay. Taasi waxa weeyaan ma ku jirto damac, kuma jirto damacna maahana. Taasi waa dibu celin Iyo waxaan dadka reer Galmudug qaadanayn. Waxaan leenahay damacaaga loolan iyo baratan iyo inaad waxaad qabanayso iyo waxaad qaban karta iyo waxaad soo qabatay sheegato ku soo bandhigo. Waa siduu sheegay saaxiibkay Cabdi Axmede. Waxaan leeyahay anaa ka fiican, annagaa ka fiican dheh xukuumaddii jirtay, annagaa waxaa soo qabanay dheh, waxaasaan qaban karaa dheh, waxaad kari karta aniga xataa ay barobadaana, laakiin yaan la isku dayin wax ka dhan ah amniga dalka, wax keeni kara colaado ama dhibaato keeni kara. Hadda waa soo aragnay sidaas kuwa ku diyaargaroobaya ama saas ku kaambayn garanaya, waa soo aragnaye meeshaas ma jirtee. Intiini hordhiciinni waa la arkay, gadaashiina ha la arko waxaad sidaas samaynaysaan. Annagu waxaan leenahay doorashadii Cabdi Axmed uu sheegay, annagu doorashaan diyaaruna. Kambeynka iyo waktigiisa waxaan leenahay xilliga doorashada ha laga dhigto. Xilli aan doorasho ahayn dadka yaan la wareerin, wax qalad ayaan la dhex wareegin, maantoo dhan waxyaabo aan waxba ka soo baxayn yaan la samaynin. Annagu dadka baagamuddada ah ee aan wax waajibi saarayn ee inay wax qalloociyaan keliya shaqadooda ay tahay, annagu dadkaas dee lama socon karno. Annagu waajib baana saaran, dalkaan u shaqaynaa, dal baan nagala rabaa inaan hogaamino, hagno. Annaga kuwaas dee isku shaqa ma nihine, kuwaas waxay ku heylan yihiin maantoodan waxaan sax ahayn. Marka waxaan leenahay Cabdi Axmedow, doorashadii iyadoo Soomaaliya heshiis ku tahay oo doorasho midaysan tahay baan Soomaali uga nima. Ciddii hadda naga sugaysa inaan annagu Soomaali isla qaralayno ama waxay Soomaaliya doorasho ay qabsan karto inaan dhinac uga leexanana, adaa soo aruush. Doorashada way dhacaysaa, way qabsoonaysaa, doorashaa la gelayaa. Warna taasi ma lehee, nin war waayey baa war ka dhiganayee. Doorasha waa digaala, nin walba waxaa burhaankaada le oo digaa yidhaah. Intii ka horraysana sidaan sheegay, qojoqojaynta iyo reer isku shukaaminta iyo fidna abuurka iyo xaalad abuurka laga daya carrada oo nin wuxuu sheegay aqoon baa waxaa sameeyee, nin wuxuu sheegay yaqaanaa garoonka uma dana haddii laa yidhaahdo. Waa mahadsantihiin dadka reer Galmudug. Mar kale waxaan leeyahay meelaad joogtaanba hambalyo, hambalyo, hambalyo. Quruxda iyo damaashaadka iyo runtii sidaad u muuqateen aad iyo aad baan raalli uga nahay. Haddee Galmudugtiina idiin qurxoon, saasaad u qurxoontihiin reer Galmudug. Soomaalida la dabaaldegaysa oo la damaashaadana waa u mahad celinaynaa, aad iyo aad u mahadsantihiin. Mar kale waxay noo tahay, waxaa noo badanaa guul, midnimo, wadajir.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.